Kii ugu horreeya Muqdisho igu soo dhaweeyno Kabtan Baar noqdo ka filaya horta kooba 100%. Thank you so much. Yani inta lem isku xiriirnoona ka hor Malaysian waa is xiriiri jirna, isla hadli jirne. So Kabtan Baar 100% aad iyo aad u mahadsan tahay. So martiqaadkan kii ugu dambeeya ma noqon doono, kii ugu horeeyan ma noqon doono.
Iyadoo aqoonteeda soo kororsatay ee haddana waxay noo soo laabatay iyadoo magac iyo maamuus leh. Weligeen waa arki jiray, waa gabar iska afgaaban. YouTube-ka markay gashay Coco warkeeda ma aragta xabada camal u dhadhaceen.
Weligee war badnayn.
Laakiin waa qarsanaysa.
Kambanigan Fenikis waxaa dalkeeda keento wakiilka Taran Mobile. Dhammaan moobilada kambanigan Fenikis waxay leeyihiin damaanad hal sana ah. Waxay ku yaalaan Bakaaraha, gaar ahaan Cabdishideey. Haddii telefoonkaagu ka ciladoobo, waxaa ku cilad bixinaya Kaalkeer.
Kani waa Hot 50, weliba waa moobiladii ugu dambeeyey ee bishan soo baxay. Maskaxdiisu waa 256 GB, RAM-kiisu waa 16, sidoo kale kameradiisa waa 50 megapixel, baterigiisu waa 5000, internetkiisu waa 4G. Sidoo kale waxaan ka marnayn inuu aad u isticmaali kartid gaming. Processorkiisa waa G100. Kani waa Hot 50i, waa modelkii ugu dambeeyey. Sidoo kale maskaxdiisa waa 128 GB, RAM-kiisa waa 12 GB, kameradiisa waa 48 megapixel, sidoo kale baterigiisa waa 5000. Kani waa Xpad, waxaa loogu talagalay ardayda iyo sidoo kale carruurta. Maskaxdiisa waa 256 GB, RAM-kiisa waa 4, shaashadiisa waa 11. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar sameecadood. Waxaa halkaas sidoo kale kuusii dheer baterigiisu inuu yahay 7000, taasoo ka dhigan in dabkuusan kaa dhicinin. Waxaa kuusii dheer in lagu isticmaali karo ilaa iyo afar qof oo kala duwan halkaa shaashad oo keliya. Helionkiisa waa G99, ultra speedkiisa processorkana waa mid game aad ku ciyaari kartid.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan. Horta waan salaama. Caawo horta waxaa sharafi ah Coco. Aniga abtiyaasheeda saaxiib ahayn. Ani ma dhahay walaashay, ma dhahay qalad inaan galo ma rabo. Aniga waalidaan u ahay, abtiyaan u ahay. Mar haddii abtiyaasheeda aan saaxiib ahayn, anna waalidaa ahay. Caawo waxaa sharafi ah inay iga ogolaato team Kabtan Baara in casuumaadan ay kuu sameeyaan. Intaan i ka badanaa mudan tahay. Aniga agteeda kusoo kortay. Coco dadka hadda isbarteen manihi. Sharaf horta intaasaa ii ah. Coco, soo dhawow.
Waa dhowahay 100%. Kabtan Baara asxaabtiisa, tiimkaneeto ku xirna, tiim keliya Soomaaliya ka fiirsaday ahaayeen markasta. So aadaan umahadsantihiin, aadaan ugu faraxsanahay inaa si fiican oo qurux badan ii soo dhaweyseen. So thank you so much.
Ani Xasano waxaa iga tagay ciyaalka xaafadda, asoo wuxuu soo noqday waaweynka soo noqdaa, soo laabtay.
Xasan oo waaweynka iska
Aniga asaga sawirka ugu dambeeyey masaajidkan ku soo tukanay, sawirka ugu dambeeyey maalintuu ila gelayaan waaye. Waxaa arkay Xasan oo dhahay, "Xasano, inta ka bood, inta ka bax." Waxaa dhahay Xasaasi. Ani magac ma ii bedelan karta, ma fahante? Xasan leen dhahaa, ani Xasan le ii fadhiyo ya. Marka Coco, war badan kuma gelinayno. Hadduu Ilaah raalli ka dhigo, muhiimadda inaan kusoo dhaweyno waay.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Marka xigtana waxaa leeyahay Coco, soo dhawow. Xamar meel lagugu soo dhaweynaa maahan, dhulkaaga waaye. Laakiin annaka oo team Kabtaan Baar ahaan waxaa jeclaysanay inaan si qurux badan kuu soo dhaweyno, qiimahaaga iyo wanaagaaga iyo sharaftaada. Xafladan qurux badan ama soo dhaweyntaan u sameyno Coca iyo Xasaasi. Soo dhawaada mar labaad.
Horta dhammaan asxaabta madasha iskugu imaada aada u salaamaya. Hay boqoslay wada fadhiisiga horta quruxda badan ee waxaa kusoo dhaweynaynaa walaasheena Coco iyo walaalkeeda Xasaasi.
Aadaan ugu faraxsannahay casuumaadan quruxda badan inaan u sameyno. Meesha meesheedii waaye. Soo marka garbaheeda
Team Kabtan Baare khaas u tahay.
Uma sameey, haa, aad war waa fahamsanahay.
Annaga mooshinaan leenahay. Wax badanaa tuusisana. Macnaha waxaan dhahay waxay tahay way imaadamo darisaan lix boor sii xareynaysa.
Ha ka sheekey, waa ka leedahay. Qalbi marka waxaa ku leedahay meesha adaa kusoo dhawow.
Hadalka intii hore waa lasoo dhahay. Kolleyta waxaa ku leeyahay walaashii Coco iyo Xasaasi, soo dhawaada. Minika minikiina waaye, Xamar waa isla joognaa, ma fahanteen? Casuumanaadana tiimka Mtabaara idiin samaysay. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad intaba soo dhawaada.
Hadal misku fiicnin, soo dhawow, dadku jecel aa umaaday.
Yes, yeah. And cadaama horta waxaan aad ugu faraxsanahay Coco, welcome to Muqdisho. Aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa noo timid gabar xishood badan, akhlaaq badan, oo haddana mataqaana xasaanad leh, caan caan dhalay ah. Waddankaada kusoo dhowow, Muqdisho kusoo dhowow. Malaysia waa soo karkariseen, hadda inta nasiinaa u imaatay iyo waalidiintii. Team Captain Bara aa ku sameeyeen. Kolleyto war inaan kugu daaliyay marabi. Waxaa waaye Xamar magaalo waxaa waa iska degan, jawigeedu iska fiican yahay waaye. Welcome aan ku leeyahay mar walba.
Halkan waxaan ka leeyahay Coco iyo walaalkeed Xasan, soo dhawaadaan leeyahay. Soo dhaweyntan quruxda badna waxaa sameeyey Kabtan Baara. Adinkan waxaan leeyahay Coco iyo walaalkeed soo dhaweeya. Adinkana waxaan leeyahay gacmo fur kusoo dhawaada magaalka, magaalkiina weeyaan.
Hayo kabia hayo. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynaynaa casharaftan qiimaha badan, Coco Bule iyo sidoo kale Xasan Xasaasi. Dabcan Muqdisho muddo way ka maqnaayeen, way soo gaareen magaalada, waa magaaladiinii. Dabcan isbeddel badana magaalada aad ka dareemteen. Magaalada waxaa rabnaa, Coco, inaad sii shidid sidaa Malaysia usoo shidoo kale, Muqdishona u shidid. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow Muqdisho, dheelana kusoo dhawow Muqdisho, adoo naxsana ka laaban doontaa markan. Sidoo kale Xasaasi meel kasta hadda kadib dheelaa kuu balasan, daafi waa cuni doontaa iyo biisadii. Dabcan Xasaasi naftirkiisa waa soo caatoobay, ismarisaa dilay iyo habeenka habeena laga yaaba inuu xag wax ku cuni jiray, dhafaraa dilay. Sidaa daraaddeed isna waxaa leenahay Xasaasi, magaalada Muqdisho taa joogtid ha lagaa dareemo adoo cayilay, adig Coco cayilan Malaysia kulaabta, hala yaabo isbeddelka idinku dhacay si loo dareemo inaad Muqdisho ka imaadeen. Soo dhawaada marka ayaa idin leeyahay mar kale.
Waxaa waa Kowsar Bul, soo dhow waa leeyahay. Kowsar Bula soo dhaweyn ama ani meesha meesheeda waaye. Xamar ma liigu soo dhaweyna, anaa iska leh be see liigu soo dhaweyna, meelaa leeyahay ma liigu soo dhaweyn karo. Adi wax badanaa maqneed, laakiin aan 2 sano lee waaye. Soo dhawow marka Kowsar Bule, team Captain Bara. Waxaa leenahay ani team Captain Bara ka mid ah, maadaama Captain Bara yaraanteeda ilaa hadda marka iskoolka markii laga xirto Captain Bara waa isoo agmari jiray oo aabbo ii noqon jiray Captain Bara. Wallahi captain ma wallahi Captain Bara marka iskoolka liigu soo xirto.
Guriga shaqa soo aada, qaraaba soo aada, moogtahay meeshaa la fadhiyaabo. Aniga shaqa maan ii noqdan, wax walba animaa nii xareenaya.
Wallahi Captain Bara wax kasta iskoolka i xareey jiray. Waxaa waa xusuus badan oo igu leeyahay Captain Bara. Dadka hadda isbarana maaha, waana ku faraxsanahay soo dhaweyntiisa. Waxaa waa intaan in ka badan waa Captain Bara waa ka filaayay inuu noo sameeyo.
Jimcaha soo socda zabaan qabaa.
Ma oho.
Idinkaa qabtiin.
Ay,
Coco, noo soo gabagabeey.
Qofkii ugu horreeyay Muqdisho soo dhaweeyno Kabtan Baar noqdo ka filaya horta kooba 100%. Thank you so much. Yani inta la isku xiriirnoona ka hor Malaysian waa is xiriiri jirna, isla hadli jirne. So Kabtan Baar 100% aad iyo aad u mahadsan tahay. So martiqaadkan kii ugu dambeeyay ma noqon doono, kii ugu horeeyay ma noqon doono. Mar badan waan iskeen arki doontiin ani Kabtan Baar, insha Allah. So haye, adin kale waa anaan u haya.
Ana soo dhowow horta daay waa ku dhahay maaho inaan ku dhahay qalada eed, inaan dhaha qalada ahayd. Coco ani gabadheeda waaye. Waxa waaye waalidkeeda kulli, aabbaheeda, hooyadeeda, ilmahooda kulli waa dada isnaqaano waaye. Mar walbana ma aragtay, iyada way naga tagtay marka hore, waxbarashay u baxday, iyadoo aqoonteeda soo kororsatay ee haddana waxay noo soo laabatay iyadoo magac iyo maamuus leh. Weligeen waa arki jiray, waa gabar iska afgaaban. YouTube-ka markay gashay Coco warkeeda ma aragtay xabada camal u dhadhaceen.
Weligee waa banaan.
Laakiin waa qarsanayse, waa qarsanayse. Macal Daadir markuu ku bursanayay. Marka sharafay ii tahay inay Coco dib usoo laabato, iyadoo maaragtay dadka magaalada Muqdisho dadka loogu jecel yahay ay ku jirto, oo mar walbana maaragtay qof walbo youtuberna waa la dardaarmaa.
Ma rabtaa inaad youtuber noqotid? Akhlaaqiyan waxaa soo gudbinaysid ha noqdo waxay dadka jeclaysan karaan, adigana sumcadaada aan waxba u dhimaynin. Kooko haddii waxyaabo qalda ama waxyaabo ay keeni lahayd, moo oday dhallinyaraa dhal waa isku gaabin lahaa inuu jilbeynayo, anaa og, ma fahmino. Laakiin sharaf iyo karaama Kooko. Haddana waxaan jaraynaa toortaha. Toortaha intaana jarnataa inta waa noo furi kartaa.
Horta inta maxaa ku jiro?
Fiiri, adilee fur.
Abo abo.
Okay. Waxaa ku arki jirtay Idriskii Baabajo isbeeraayo. Nin walba cadkiis ma goosanaa. Kooko way u fadhisaa, waa arke walaalnimo le u gooso, ima aragti wanaag maana caaga dila way kuu fadhisaa. Dad badan aa gaadidaa rabtaa, wax ma gaadaysid. Asxaabta aada u mahadsan tihiin. Waxa meeshaan ka dhici rabo inay aragtiin muhiim ma aha. Waa is ognahay meeshaan waxaa ka dhacaya, wixii ka dhici doono. Waa dhammaatay. Marka aadaan ii salaameynaa, bye.